Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Maantana waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cabsi leh. Sheekadani waxay dhacday dhowr bilood ka hor markii aniga iyo qoyskaygu aan dib ugu soo laabanay gurigayga oo ku yaalay Carmel. Qorraxdu waxay ahayd mid dhaqso ah u sii dhacaysa. Intii aan safarka ku jirnay ayaa hooyaday ku daashay wadida gaariga. Isla markiiba aabbahay wuxuu arkay hotel qurux badan oo ku yaalla bartamaha keynta. Hooyaday waxay joojisay gaariga, annagana waxaan u dhaqaaqnay dhanka hoteelka. Meesha waxay u muuqatay meel fiican, laakiin anigu kama helin hoteelka. Aabbahay wuxuu weydiiyey haweeneyda ka shaqaynaysay hoteelka haddii uu jiro qol bannaan oo aan seexan karno habeenkaasi. Si lama filaan ah, haweeneydu haa bay tidhi oo waan helaynaa, laakiin waxay sheegtay in shaawarka uu jaban yahay oo nasiib darro aysan awoodin inay hagaajiyaan. Waxayse noo sheegtay inaan isticmaali karno musqulaha guud ee dabaqa labaad. Waxaan fuulnay wiishka oo waxaan tagnay qolkeenna, halkaas oo aan ku dejinnay alaabtii aan wadanay. Ka hor intaanan seexan, waxaan go'aansaday inaan isticmaalo musqulaha guud si aan u qubaysto. Markii aan halkaas gaaray, waxaan ogaaday in musqulahaasi ay aad uga duwanaayeen kuwii caadiga ahaa. Ugu horrayn, waxaa jiray albaab isku xira musqulaha wiilasha iyo kuwa gabdhaha. Marka labaad, halkii ay ka jiri lahaayeen daahyada qubayska, waxay lahaayeen albaabo muraayad ah oo waxayna dareen la'aan ku ahayd arrinta gabdhaha qubaysanaya. Markii aan eegay hareeraha, waxaan ogaaday in musquluhu gebi ahaanba maran yihiin, waxaana is iri haddii aad si degdeg ah u qubaysato, ma jirto qof i arki doona. Waxaan galay qubayska oo waan bilaabay inaan qubaysto. Markii waqtigu socday, muraayaddii ayaa bilaabatay inay aad u ceeryowdo, taasoo iga dhigtay inaan waxba ka arki karin dibadda. Waxaan maqlay albaabka isku xira musqulaha wiilasha iyo kuwa gabdhaha oo furmay. Maadaama aan waxba ka arki karin, waxaan go'aansaday inaan gacantayda ku masaxo muraayadda si aan ceeryaanta uga saaro. Markii aan sidaas sameeyey, waxaan arkay weji toos ah oo muraayadda ugu eegaya, isagoo i eegaya oo welibana dhoolla caddaynaya. Markii aan hoos eegay, waxaan arkay inuu gacanta ku hayo mindi aad u weyn. Wuu ii dhawaaqay, aniguna si degdeg ah ayaan albaabka muraayadda u furay, taasoona keentay inuu dhulka ku dhaco. Waxaana si dhaqsi leh u qabsaday shukumaan oo aan halkaasi ka cararay. Waan orday oo waxaan tegay qolkeenna, waxaanan waalidkay u sheegay wixii dhacay. Isla markiiba waxay waceen booliiska, kuwaasoo yimid oo welibana waxay baadheen musqulaha, waxayna ka heleen ninkii. Baaritaan kadib waxay ogaadeen inuu ahaa dambiile kufsi hore loo diiwaan geliyey oo xitaa gabadh da'yar kufsaday. Booliisku way xidheen, mana garanayo wixii intaas ka dambeeyey. Welina sheekadan aad bay ii cabsi gelisaa, mana aanan u laaban hoteelkaas mar dambe anigoo ka baqaya inaan mar kale arko ninkaasi. Halkaas ayay sheekada ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.